Wixii dhulkaa aan waafajisnayn xaqiiqda ama sharcigana aanu war ka soo saarayno berrito. Waxaanu tagnay sayladda Burco. Sayladda Burco muddooyinkan soo socda waxaa laga fulinayaa mashruuc dhisme, mashruuca dhismaha ah oo sayladda iyo agabkeeda iyo baahideeda ku salaysan. Waxaan u sheegayaa dadka dhulkaa carqaladda ka wada, dadka dhulkaa waxyaalaha aan sharciga waafisnayn ka sheegaya, waxaan u sheegayaa dadka dhulkaa hadday doonaanba sayladda dhexdeeda sheeganaya in sharciga la waafajin doono. Mashruuca waa la fulinayaa, waa soconayaa, waa la dhisayaa. Dadka sayladda dhexdeeda ka adeegta waxyaalaha badan aan sharciga ahayn kaga shaqaysta sayladda dhexdeeda, ballan Ilaahay waxaan ugu qaadaynaa inaanu sharciga waafajinno kuwa sayladda dhexdeeda wax ka wada, ballan Ilaahay. Waxaan kaloo ka codsanayaa guddoomiyaha gobolka iyo taliyaha qaybta booliska in ay sidii taliyaha ciidanka boolisku amray ay la shaqeeyaan wasaaradda howlaha guud iyo dowladaha hoose, sharcigana waafajiyaan cid kasta oo ka soo horjeeda sharciga. Laga bilaabo wakhtigan aynu joogno inaan qof sharciga weydaarsan loogu turin oo xaalku marayo dhul dawladdu leedahay, dhul shacab. Marka la leeyahay dawladdana, dhulkaa waa dhul shacabka ka dhexeeya, waa dhul danahooda lagu fuliyo sida sayladda iyo meelo kale, in aan waxaan sharciga ahayn la waafajinayn, ciddii ka hor timaadana sharciga la marinayo sida ugu dhaqsaha badan. Waxaanu tagnay Onod, hay-addii Onod la odhan jiray cagafyada. Waxaan filayaa in waxyaalo dowladihii hore ee hoose ay ka qabteen, waxyaalaha sharci darrada ee ku jirana wasaaradda howlaha guud iyo dowladda hoose ayaa isa kaashanaya inay saxaan. Waxaa la mid ah Enji oo aanu iyana booqannay, waxyaalaha sharci darrada ee ka jira waxaa is waafajinaya oo shuruucda waafajinaya dowladaha hoose ee Burco iyo wasaaradda howlaha guud. Cisbitaalka Burco ee cisbitaalka guud ee Burco waxaa hor yaalla sandaqado fara badan, cisbitaalkuna gudihiisii waa buuxsamaa, inuu horay usoo fido uu u baahan yahay. Waxaan ka codsanayaa badha saabka iyo taliyaha ciidanka booliska sida ugu dhaqsaha badan laymanka sandaqadaha ah ee ka hor dhisan in sida ugu dhaqsaha badan looga raro. Dad kalena waxaan u sheegayaa inay meelaha ka guuraan inta aan sida ugu dhaqsaha badan sharcigu aan ugu soo bixin, iyadoo bil gudaheed laga rarayo dhammaan sandaqadaha cisbitaalka hor yaalla Burco, si cisbitaalka oo gudihiisu buuxo loogu dhiso dhismayaal hore oo dayrkiisa horey loo soo fidinayo, baahi weynina ay u hayso. Taana waxaynu isweydiinayna ma aha. Dadka degan waxaan faraynaa inay ka guuraan dhulka sida ugu dhaqsaha badan ay ka guuraan, bil gudaheedna ay kaga furfurtaan cisbitaalka hortiisa dhammaan wajahadda cisbitaalka inta sandaqada laga dhistay oo dhan. Xerada milatariga haddeer dayrka la mariyey, waxaan odhan lahaa ciidanka milatariga Somaliland dariiqyo ha u sameeyaan dhulka bulshada degan ku xeran, oo ay ka mid tahay askarta xaasaskooda degan iyo dadweynaha kaleba, in dariiqyo saxa ay halkaa iyagu ka abuuraan. Waxaa la mid ah tiyaatarkii Burco, waxaa lagu wareejiyey sandaqado, sandaqadahaasoo lagu wareejiyey aakhirkana la doonayo in laga dhigo daaro. Dhammaan sandaqadaha ku wareegsan tiyaatarka Burco qabyada ah ee sabankii Maxamed Siyaad Barre la dhisay, waxaan farayaa dadka degada sandaqadaha ku wareejistay inay ka guuraan oo bil gudaheed kaga guuraan, wax sharcigana la waafajiyo. Wasaaradda howlaha guud iyo iskaashanaya dowladda hoose ee Burco, wax agaba iyo wax sandaqada oo ka taagnaan karaana aanay jirin ee ay iskaga guuraan dadka degane, sida cisbitaalka iyadana bil gudaheed ay kaga guuraan. Hoteelkii la odhan jiray, inta qofkii garanaya garanaya, afka hore ee sariibadda Burco, ama haddii beydinka leeyahay hoteelkii la odhan jiray Dhadhanka, ama aagga ay leeyihiin ninka la yidhaahdo Axmed Daawuud, Iyo ninka la yidhaahdo Dhiico iyo aagga ku wareegsan oo dhan meel laga baxo iyo meel laga galo male. Haddii dabdemis haddii dab ka dhaco aaggaa oo ilaa 100, 200 oo mitir oo isku wareega ah, ama ilaa 300 saan filay oo mitir oo isku wareega ah, meel laga baxo, waana meesha magaalada bartankeediya, meel laga baxo iyo meel laga galo male. Dowladda hoose iyo wasaaradda howlaha guud iyo ciidanka booliska gobolka Togdheer, taliyaha, inay ka banneeyaan waddooyin dhulkaa oo ay banneeyaan baan iyagana faraya, oo sida ugu dhaqsaha badan loo sameeyo. Ummaddaasi intii ay ku guban lahayd, intii dhibaata ka dhici lahayd, intii meel dabdemis ka gala la waayi lahaa, dhammaan dhulka aanu sheegnay in wax laga qabto oo dowladda hoose, wasaaradda howlaha guud iyo taliska booliska qaybta gobolka Togdheer inay howlaha fuliyaan oo sida ugu dhaqsaha badan u fuliyaan. Cisbitaalka iyo haddii baydankeeda leeyahay tiyaatarka iyo isku raranta halkaasa ee meel aan laga galan lahayn in loo sameeyo dhul laga galo. Intaas baanu saaka horta faraynaa dadweynaha Burco oo la fulinayaa oo aad ogaanaysaan oo aan sharciga cidna looga joojinayn, ama sariibadda ha ahaato ama ha ahaato sayladda ama ha ahaato meelaha kale ee aan sheegay, in sidaa loo ogaado, lana diyaariyo qaabkii loo fulin lahaa oo 2 bilood iyo bil gudaheed lagu fuliyo.